Mataqaanaa markuu shaqada ka imaado, qofku waxaa la rabaa inuu nasto cabaar. Mataqaanaa markuu cabaar nasto, xoogaa taleefonkiisa wax iskaga mashquulo, kabacdina uu ka dhaco, ma garatay, brother? Waa soo shaqeys, biniaadan baa tahay, laakiin qof biniaadanka waxaa la yiri habeenkiina, brotherkay, seexo, subaxiina xamaalo. Haddaad subaxiina soo xamaalatid, habeenkiina dee aad soo jeedid, subaxii hab lagu gaaro wax fiican maaha. Hadda saan filayo xilligay kuu tahay 5 in the morning lagu gaaro weli.
Waa 7:30, 7:35, 2 saac bay kusii socotaa.
Qoraxdiina soo baxday.
Qoraxdii mar hore, mar hore.
Ina adeerow, ina adeerow, anaa kaa naxaye. Ina adeerow, halkaa intaa leefka kor taabatid dadka xataa hadhihin macsalaamo, dub kari qarxi qolka madaxow. Ha isdilin, brother, wallahi ina adeer ha isdilin.
Waa si wanaagsan, saaxiibayaal, waxa waaye.
Salaamaya.
Ha, gaaxnu soo dhowo horta.
Ni horta aad baan kuu salaamaya adiga Cali Cadaawa. Ni horta arrintii mar hadday dhammaatay oo gabadhii niyahow dee cid heshay, saaxiib, waxaan dareemayaa culays baa kaa dulqaadmay. Marka laga soo tago dee jacaylka, waxaas culays baa Ilaahay kaa dulqaaday. Xaaladda adigu saaxiib sida caadigaad ba kusoo laabanaysaa. Marka niyow maalmo adag baa soo marta, ma garatay? Insha Allah marka
In adeer ninka culays kama dulqaadin, in adeer ninka qoftiisa waa gaxnuuga, in adeer sida wax wadaadi.
Waa dareemanaa niyow Cali Cadaawa, anaku anakii baanaa, ma gara, saaxiib gacali.
Xanaaqa joojida, wixii xalay kaftali adeer maxaa
Aniga waxaa igu dishay block iyo cayb igu dishay, ma fahamtay?
May de waa qof kasta waa de qof kasta waa
Ninkii la dejiyey ma adigu ahaa?
Marka an waxaan qabaa in adeer u fiir gaxnuugo.
Furkay xalay igu xoortay niyo, ma garatay niyo?
Aye. Soo qabso aarka Puntlandow, soo qabso gastiga, soo gal, soo qabanaya gaaxna ku soco.
Haa, ni horta xalay aniga furkay igu xortay, su-aal yaroo dee iska macquulan weydiiyey, waa adiga ilaa ka jawaab moogta.
Aye.
Marka waa igu xanaaqnay oo furkay igu tuurtay, waa inuu tuurtay. Dee saaxiib gacali, waa caadi dee. Qoftaasna waxaan ku leeyahay dee iswaayi maysaan, laba qof oo isyaqaan baa tihiin, waa iswacaysaan, lambaradaa kala haysaan. Dee laba qof oo isku baahan ama dee mataqaanaa dan iskale isma waayaan, ma garat?
Miski, miski, thank you adeer, thank you adeer.
Meel alaa meesha taa baa ku ballamaysaan, ma garat? Marka waa sidaas, saaxiib gacali Beeldaaje.
Waraa hal gabar soo qabo bal in adeerow tala isiidha, bal talada arag gabdhaha Soomaalida waqtigaa gob waay. Hal gabar soo qabo, ma garatay?
Hal gabar miyaa soo qabtaa?
Hal gabar soo qabo, magaceeda fiir ma naqaano, laakiin gabdhaha qaarna ma ujeeda. Soo tala isiidha, ma garat? Walaaltinimo ah qofka ma nimaa soo naag.
Maya, aarka Puntland waa soo dhowow, ma degay nabadda khad ma haysato aarka Puntland?
Waa haystaa adeer, waa idin salaamaya Cali Cadaawo iyo dhammaantiin iyo Rashka.
Salaamullah. Salaamullah brother, salaamullah brother.
Beeldaaje.
Gabadhan baa soo Suusaan bay baan soo qabanayaa gabadhan.
Suusaan baby, bas waa ku leedahay, waa diyaar.
Rashku, may maqlaysaa Beeldaaje?
Waan ku maqlay, haa.
Adiga dimaashi iyo asxaabtaada iyo dadka friendskaaga oo dhanba waa salaamaya.
Soo qabataa Mrs ina dhabad soo qabo abu, please, fiiri Mrs ina dhabad waa qolka isaar, anigu moderator isaar kashkow.
Ya.
Moderatorka qolka isaar.
Cali Cadaawo wiikaada adeer, waa ku salaamaya. Kolley xilli dambena waa kuu taan u malaynaya. Annagu haddaan soo kacnay, annagu haddaan saqa soo galay. Saa haatee adigu xal oo dhanna waa soo jeeday. Nin naaqshiiskuna wax qurana weeye. Waxaad samaysaa wax yar tig dadkaaga la sheekayso, seexo. Dee midda labaad, duulaankii shalay soo socday, shalay waa inaan ku soo wacaan damcada, waan ku soo qabto. Marka waan ishaleeli weynay, war duulaan baa kugu soo socdee, isilaali baan rabaa inaan ku idhaahdo ama u diyaar garow. Marka dariiqa weyne traafkii, marka waxaad samaysaa bahashuna meesha ka xiratay waan ogahay.
Dumaashadeedana waa soo qabanaya, haye.
Bahashuna meesha ka xiratay waan ogahay, waa la socdaa systemkaas, update baan ahay. Ha, Allah guuleeya. Marka guuleysa adeer, landheeraad tahay.
Thank you.
Beeldaajin guudna waa tahay.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Horta dhammaanta meesha saaran ee bahay boqor, qof kasta maskuu kufiya ku salaamaa, adigana si qaasaa kuu salaamaa. Waxaa u maleynaa luuq xitaa inaa dhowr markaa la soo hadlay. Marka waxaa rabaa hal iyo laba inaa marka ani aa fikirkii kadib fahmaysaa. Horta ani barnaamijkiina waa la socday, dumaashina dee follow baan u hayo, mar walba lifekada waa la socday, kaagana waa la socday. Horta ilma adeerow, aad u mahadsan tahay, nin karti badan oo nin rageeda. Ani kulley rag waa laba nuuc moogta, midna waa nin, midna waa rag. Anu waxaan dhihi karaa Rashkiina uu nin rag yahay, sababtoo tahay gabar Soomaaliyeed oo waddan kale joogta inaad garab siisid ood aawiso oo intaasoo malaayiin oo qof ugu soo dhexbaxdo.
Horta waxaan aaminsanahay inaan rag tahay. I don't care dadka waxay aaminsan yihiin. Dad baa wax qaldan aaminsan, dad wax qaldan dhahay waa arkaaye. Horta Ilaaha ku caaf guuleeyo, hooyan Ilaaha noo caafiyo. Waxaa ku dhihi lahaa Istelaftu waa gabar Soomaaliyeed, waana gabar inadeertaa ah. Waxyaalo badan oo Jarmalka ku dhexaystana waa kulley waa wada daawanayna, waa annaga Soomaaliya joogo horta aniga qaas ahaan. Nin keliya waxaa tahay maanta malaayiin qof kasoo dhex baxay ee shafka u garaacday ee gurigiisii u baniyadii, maasha Allah. Ilaa ajir xasanadaa kaa siitaa. Midna waa ku leeyahayoo in adeer nasiinada badi. Haddaad isjeceshahaana dee waa idiin hambalyeynaynaa. Haddii ay walaashaa tahay walaaltinimada aa ku ekeynaysidna, in adeer waxaan ku leeyahay mid baari ah ee ku dejisa ee ku naxariisata ee ku fahanta in adeer Ilaaha ku siiyo. Intaasna waa ra'yigeyga. Olowgan ii soo celi insha Allah. Luuqan waa kaala soo hadlay. Thank you in adeer, mahadsantahay.
Hadda kuu soo celinaya. Waa kaa kuu soo.
Hey adeer, thank you.
Ay taag sharaf iyo karaamaya.
Soomaali Maxamed iyo ilmaha reer soo follow gareeya dhammaantiin, afartiina kun wixii Ilaahay yaqaan saaxiibtinimada soo follow gareeya.
Ha, wiilka.
Ilma adeeryaalow, gaxnu follow dhaha, gaxnu follow dhaha, inaad taabto, inaad madaxa ka taabto.
Dhegeysta, afartiina kun iyo halka boqol.
Rashko style waa ku qurux badnaatay, buskud bakaa dharjisee.
Abaayo Suusaane, ninkaan haddii aan ku dhaho talo sii, talo dhacaasin lahayd, abaayo?
Wallahi ani waxaa dhihi lahaa istaahil mataqaana ka agdhowow, quruxluhu noqday, buskud iyo caano si ugu watay.
Thank you, thank you.
Miski ma joogtaa, Miski cousin?
Dhiig waa ku salaamay dhammaantiin, waan salaamay. Rashka waa ku salaamay naadir macan. Rag shaatiyaasha way wada wataan iyo surwaalada, laakiin adun rageed baa tahay. Ninka dhan oo inta halkaa usoo maray gabadhaas walaasheena badbaadiyay baa tahay. Anu dumarlaanimada aada iigu dheer, cusriyad baa ahay. Dee waan inii hambalyeynaya. Calaf haddaa isku leedihiin, Ilaahay mataqaanaa. Leylihii qaysba dhib badan bay soo dhex mareen, soo Soomaalida iskaga dulqaata. Haddaa calaf isku leedihiin, Allah iskin waafajiyo. Haddii kalena style Allaha ka dhiga midii mataqaanaa asxaankaas iyo wanaagaas saa ugu lista kugu hambayso. Waa ku salaamayaa inadeer Cali Cadaawa. Thank you inadeer adeer.
No problem inader, no problem. Qolka waxaa soo koray
War waa idin salaam, waa idin salaam.
Boodaaye waa ninkii mataqaanaa sunta cabay oo tarashka inaa aragti garan maayo. Boodaaye, soo dhawow saaxib, seedigaa qolka joogo.
War sunada cabira ku arfa dhimanayana. War waa ku salaamaya, seedigayna waa salaamaya. Seediga horta weli wax maa ka dhimi mayso, waa dhamaystireeya seedig. Seedi gabarta, seedi gabarta horumarsan he, waxa waaye muslimka dhaxweynta ka fadhiisay. Waxa waaye gabarta, waxa waaye gabartaada waaye, walaashaa waaye, gabarta in adeertaa waaye. Soomaalimadaas wadankaas qurbaha haddii la joogo isku qabiila iyo waxaas lama yaqaane. Soomaalimadaas ilaali, gabartana sharafteeda ilaali, adiguna is ilaali. Niyo waa gabadha muslimka ka fadhiisi ee laga yaaba niyo ee afarto ama shantoo ka daadiciyo. Ma fahamtay?
Soo dhawow, soo dhawow.
Maasha Allah, boodaye tagis, boodaye tagis, waa nin afgal inader, waa seedigaa waa
Calacadaawe, gabarta waxa waaye hadday soo sheegato oo waxa waaye waa kaa guba, iska ilaalo.
Waa memo.
Adaa kaa guba.
Maya, maya, brother, nin ma jirto weli sheeg ma sheegin adeer.
Booday waa nafar galmaaxa, ma fahan, saa ku baro, waa nafar galmaaxa.
Galmaax.
Galmaaxa iyo hooyadaa cuna galmaax bee. Gabarta waa gabar abgaale, galmaax iyo Walaale iyo
Rashko, ma maqlaysaa adeer?
Inaad boodaye, boodaye afka dhig, boodaye afka dhig, afka dhig.
Adeer, KB soo qabo. Bisti ku jira KB
Anaa soo qabanaya.
KB, KB.
KB, wax soo dir, wax soo dir.
Ah, ubax soo dir KB.
Wiilkaana soo qabay, Ibnu Dhegacad ee ugu qoran tahayna soo qabo.
Waan baaraa, sug.
Maya, wakaa KB, wakaa.
Calcadaawa ninkan inuu dhintaa u qabee boodaaye.
Boodaye wuu nool yahay, ma dhimin, boodaye wuu nool yahay kasi.
Salaamaya dhammaantiin, Alcadaawe iyo Gaxnuug, Arka Puntland, Susaan iyo Caruus Rashka, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Salaamullah brother, salaamullah.
Taagnaa Beeldaaji.
KB, bartaa ka bartaa ka wada saaxib.
Su-aal baa Beeldaajiyaha u qabay. Beeldaajiye, arooskii iyo reerkii goormaa la guda galaya? Annagu wadankan kula joognaa, Beeldaajiyaha wax la diyaariyaa islahayn, aqalkii qeyb ka soo bal warna sii Beeldaaji.
May, arrinkaas si wada jira baa loo wada galayaa, waa la dhammaynayaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aroosku waa dhacaya soomaa?
Aad iyo aad.
Toos.
Ah, sida caadiga ah.
Waad isdiyaarinaynaa. Ma bahashaasi waa xididkana waa soo dhaweynaynaa.
Rashkow u raace ninka liya KB waxaa u raacaysaa. Annagu haddaanu nahay dhallinyarada Majeerteen ee ku nool dalka Jarmalka, gobol kastaba aan deganaano, diyaar waxaan u nahay, adeer Rashkow Beeldaaje, inaanu ku garab istaagno. Walaalahaa baan nahay. Hawshaas hadday socoto, haddii Alla idmo, xafladaada, arooskaaga, khamkhamtaada inaanu kor u qaadno haddii Alla idmo, ilaa saddex gobol, ilaa laba gobol, ilaa afar gobolba ay ka dhacdo Deutschland.
Sax.
Haddii Alla idmo aanu kuu nimaano. De meesha waa la wada joogaa, marka adaanu update kaaga baahana, ninkaan sugayna adiga wey.
May, insha Allah.
Kolley
Tuulo yar oo aan magac
olona waa iska jiraano, waan dareensanahay waxa jira, laakiin dee kolley adaana shaki saari karaa. Annaga shaki baa nugu jira, aniga iyo KB iyo raggale, ma garan.
May, shakiga dad baa lacag ku qaato oo shaqadooda ay tahay, waa caadi, waa shakin kartaa.
Maya, taas maahan, taas maahan. Meeshaan kaala hadlay fahan.
May, waa ku fahmayaa, waa kaa laandheereeyey de, waa kaa laandheereeyey.
Horey soco.
Adna iga laandheereeyey.
Kalan dheer taliya waraa amsalax amsalax taliya.
Haya Beeldaaje, haya Beeldaaje, haya.
Mawduucan kuu bedelay, moogtahay inaa xagga
Ha, maya, duulaan waxaan u jeeday dee meesha hadda xaaladda ku dambaysan ka hadlaya, aan isfahanno. Waxaa laga yaabaa wax kale inaan qaatay, Beeldaaje.
Ninka luuqadda wuxuu kula hadla diblomaasi, ma garatay? Inaadeer kor ka gooso.
Arka fahmaya arka.
Arka taliya ka gooso. Amsalax saaxib, waxaa loo waxaa dhahay taliya.
Aga horey noo wadaade.
Warrashka waxaan ku leeyahay, niyo hambalyaan ku leeyahay. Waxyaalaha qaarkoodna ka fogow. Meel qurbaa joogtaa, dadkan privacygaaga galaya, maaragta, su-aalaha qaldan ku weydiinaya soo hor fadhiisanayso, waxaaga privacy ka dhigaan ku leeyahay kaasin, ma garat? Hambalyaana ku leeyahay, waa soo dhaweynaya dumaashiday. Marka waxyaalaha qaarkood iska ilaali, dhiiqayaa lagu gelinin, ma garat?
Maxaa dhiiqa lay geliyaa niyow? Waxa waaye, markaan runta kuu sheego, style say nolosheeda ugu soo biirtay wax ma qarin karoba, halkanaa keenaya.
Wallaahi aniga tala haddaa iga qaadanayso, waxyaalaha qaarkood ka fogow, maxaa yeelay niyo dadkan waa sheedaama waaye, TikToka sheedaanka ku badan, ma garata? Wallaahi nolosha privacyga ku macaan tahay, ma garata? Wixii iska qaraaxa caadi waaye, laakiin su-aalaha qaarkood in lagu weydiiyo, maaragta, su-aalo qaldan waaye. Video waan daawaday, waxyaalo qaldan, siyaasad iyo balaayo. Meeshan jacayl baa laga hadlaya, ma garata? Siyaasad iyo Xasan Sheekh waxa keenaan la yaabno.
Anaa igu dhaga hadlaysaa isaga waxa wadaa taliya, isaga waxa wadaa.
Walba wanaajib islahaa, marka dhankiisa asaga eed kuma la dee.
Maya, waan ogahay, brother, laakiin dee waxay dhalisay Waxay dhalisay dood badan bay dhalisay, mogta inaadeer, dood badan bay dhalisay.
Media 99 isagoo hadda soo gala haddana wuu fahansan yahay.
Marka saaxib, waa kaa raaligelinayaa su-aashaas khalad ay iga fahantay, laakiin asaga waa xariifa. Wuxuu yidhi niyahow danteeda ka fakar, uu yidhi anigu su-aashaas kama jawaabaya, mogta. Markii dambena waxa ag dhigay dumaashi, mogta.
Su-aashee weeye? Xasuusiya bal.
Su-aashii arooska arooskaagu 99 qof baa mataqaanaa 99 qof baa arooskaada imaatay, 100 qof baa la rabay banaanka waxa taagan
Su-aasha lagu dhahayay Xasan Maxamuud Deni Bidix Casuum.
Miyaa yiri mise Black Mama yiri su-aashaas marka?
Haye.
Adigu ha gaabsata sax.
Waa yiri calaada, waa yiri.
Haa.
Black Mama miyaa yiri mise adaa yiri?
Anaa iri.
Hay, macni 99 qof baa xalfadda ikaadi, xalfadda 99 qof baa lagu xasuumay. Siciid Cabdulaahi Dan iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa banaanka taagan, mid soo geli baa lagu yiri. Marka adiga waad farsamaysay, waxaad waa ka gaabsatay su-aashaas.
Haye.
Dadku waxay ka xanaaqeen marka istaahil la weydiiyo si toos.
Niyow, Su-aalaha qaarkood ninkaana nin degan maahe, buuq waa ka dhici lahaa, ma garat? Marka maadaamuu ninkan degan yahay, su-aalahaas halkaasay ku baaba'een, ma garat? Aniga saan u arkay, ma garat?
Su-aashii horta waadka anaa weydiiyey mowt, waan igu xanaaqday, furkay igu tuurtay cabaar dhan bay xataa markay tuurtay iga sii dabacaayaysay. Markaan ku yidhi Rashka iyo Xasan Sheekh Maxamuud keeba adiga kuu fiican? Rashka, Rashka, ninkaan haysta isbarbar dhigaysaa bac dhulkay
Horta Soomaalida qabyaalada ku weyn. Aniga fiiri, adeerkay ama aabbahay hadduu madaxweyne yahay, inaadan wax iga galay male. Noloshayda aniga aan u noolahay iyo saan wax u qabsan lahaa iyo privacyga iyo familkiisa u qurux badnaan lahaa baa iga muhiimsan inaan ka sheekeeyo madaxweyne Soomaaliya iyo mid Puntland iyo mid Galmudug. Dee nin wax ku siinaya ma jiro, nin wax ku tarayana ma jiro.
Nin nolol kuu samaynayana ma jiro. Walaalka kula dhashay xataa hadduu yahay, adeer albaabadu kaa xiranaya. Marka absolutely qofku noloshiisa iyo reerkiisa iyo faamilkiisa iyo noloshiisa u quruxsan lahaa keliya inuu ka fikiray ku qurux badanta. Laakiin madaxweyne Soomaaliya ninka ah baan isku qabiil nahay, waxba tari maayo. Danina haddaa u doodina wax ku tari mayso. Farmaajo haddaa u doodin waxba ku tari maayo. Xasan Maxamed haddaa u doodin waxba ku tari maayo. Keliya waa kula qabiilkaaga, qabiilkaagana wax ma taro, reerkaagana waxma soo kordhiyo, faamilkiisana wax ma taro. Keliya inuu qabiilka Ilaahay ka dhaliyey oo Ilaahay u dooray unbuu meesha ku joogaa, laakiin dee waxba ma tarayo. Waa nin xil u hayo ummadda u siman tahay, dadka Soomaalida oo dhan madax u ah. Reerkaaga ma ahan. Adiga iyo kan Afgooye joogo iyo kan Baydhabo joogo iyo kan Boosaaso joogo waa u simantihiin. Keliya oo Ilaahay wuxuu nagu kala duway inaa isku qabiil naga dhigay bas. Marka taa dadku ha ogaadeen.
Waxyaalaha xalal la yaaba waxaa kamid ah in qoftu sidai Abgaalka u aaminsan tahay. Waxay tirsay ilaa 80 siyaasi bay tirsay. Qeybtoo xataa waa dhintay, Maxamed Dheera ku jiran iyo marka reerka aad bay u aaminsanay moogta. Iska daa adu duruufaha hadda ilaa markaas ay la nooleed, waxaa kaga qiimo badnaa moogta reerkaa kaga qiimo badnaa moogta. Taasna xoogaa looma baahnaya, ma garata?
Maxaan tahay waa brother, Soomaali maanta waa qabiil saaxib. In ay qabiilkeeda difaacan karto ma arko inay khalad tahay, brother Gaxnugow. Daahir Calasow weliga baan arkay anigu maanta Facebooka soo gelinaya kulaha qabyaaladu meesha xun ay dhadhagtay maanta, ayadoo Abgaalay caynaya Habargidir. Waana ninkii qabyaalad bartay. Soomaalina waxay tirahdaa saaxib, laga bartaan laga badiyo. Ardaydaadii haday kaa badisay ay qabiilkeeda ammaananayso, aduba every fucking day baa Habargidir ammaanaysa. Haddii Abgaal ammaanto, xumaanta ay samaysa maxay tahay gabadhaas? What happened another Gaxnugow?
Niyow Cali Cadawow, qabiil brother, markay taada markay ku qabsato niyow, adunbaa taada la daala dhacay saaxiib gacli. Qabiil muxuu taraa hadduu kaas micnihii qof kastoo Soomaaliya maanta keligii baa meel ku xiran, keligii baa maanta nolosha la daala dhacaya, keligii baa noolaanaya, keligii baa micnihii xanuunsanaya. Qabiil muxuu taraa saaxiib? Qabiilku waa nothing yo. Annaga unbaa ku waalnay mooyaane, qabiilku wax macaan.
Walaal, may maqashaan? May maqashaan? Wara adeer Beeldaajiye, waa kuu jeedaa, xalow dhan baad shaqaynaysay, waa soo jeeday. Wallaahi maalinta dambe istaagana ka dhacdaa ka baqaya. Toos ado.
Waa sax, waa sax.
Seexo, seexo, seexo.
Wallaahi Beeldaajiye, seexo.
Insha Allah chance badan waa samaysaa, waa soo
Intaada shaqayga gelin dadkaaga la
Waxaan soo dhaweynaya horta Darwiish.
Ilma adeerayaalow, dadka meesha wada saaran dee intiina qof dee dadka follow dhaha, ma garatan mas M Saalax.
Ah, follow gareey, follow gareey.
Arka Puntland Gaxnuug, asxaabta follow dhaha, ilma adeer dee, ma garat? Follow dhaha wax weyn maahan.
Meesha follow looma imaan.
Follow gareeya, follow gareeya.
Maya, waa just waa annaga u baahan saaxib, ciyaalka xaafadda haddaa u baahan inaad ciyaal shacabka raaca saaxib, raacan raaca dhamaysan.
Meesha ciyaalka xaafadda Noo kaadiya.
War Darwiish, soo dhowo, awowe soo dhowo.
Akoonkan falada iga soo celi, akoonka kale waa iga xirmay.
Waan ku salaamaya inaad Timi horta waxa weeye dumaashadeena xanta ka daaya, ninkana ixtiraama. Meeshuna waa public, qof kastana ixtiraamkiisa iyo magaciisa iyo meeqaamkiisa iyo matalaadiisa siiya. Taada ha eegan, laakiin waa inaad fahantaa waa maxay waxa meesha yaallaa. So waxa meesha yaallaa midhiya yaallaa, waxa laysku yahayna waa laysku yahay, waxa la kala yahayna waa la kala yahay. Soomaali waa walaalo. Istaahilla waa sharfan tahay,